Aaminsan aragtida Somaliland, weliba aragtida Somaliland ama qadiyadda Somaliland oo keliya ma wuxuu aaminsan yahay in Somaliland ay tahay meel yacni caalamka oo dhan yani xukumi doonta. Siciidow, bal waa yahay Siciid, meeshaan halkan waxaa kuu degan "Inaa naxnu narithu alard waman calayha", Bani Isxaaq, reer Bani Isxaaq, in yacni adduunka oo dhan iyaga ay
Ha, islaamkay qabsan doonaan insha Allah. Haddii islaamka qabsadaan oo mideeyaan, de marka adduunyada inay qabsadaan easy bay noqonaysaa.
Waa tahay. Muuqaal hore aan kaaga duwan maanta waa ka duwan tahay. Halkan waxaa ku qoran "Isaaq servant" ayaa ku u adeega Isaaq inaad tahay.
Ha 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 ha.
Bal Isaaqan ma kii Bani Isxaaqa mise waa Isaaqii beesha Soomaaliyeed?
Waa Isaaqi de Bani Isxaaq. Bani Isxaaq waxay ka timi xadiid baa jira saxiixa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aakhir zamaan dad la yidhaahdo Bani Isxaaq baa iman doona, galbeedka tegi doonaan, halkaas marka awoodda galbeedka jilcin doonaan oo aakhirka waxay xoreyn doonaan ummadda Carbeed iyo ummadda Islaamka. Xadiidku sidaasuu sheegaya, waxaa la yidhahdaa xadiid Bani Isxaaq. Marka xadiidkaasaan aaminsanahay anigu, waxaan aaminsanahay dee qof walba siduu doono u macnaysanaya xadiidka. Marka anigu waxaan u qaatay inuu xadiidku ka hadlayo Isaaqa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ha.
Isaaqa Soomaaliya waxaa aaminsan tahay in adduunka ay qabsan doonaan, isbeddel weynna ka sameeyaan.
Ha, one way or the other. Dee xadiidku waa iyaku ka hadlay, waayo iyaku galbeed ka yimaadeen, waa number one bay ku joogaan galbeedka. Nebigaa yidhi 70,000 ayaa tegaya oo reerkaasa galbeedka. Marka 70,000 yani waa tiro badan ayuu nebigu u jeedaa cala kulli xaal. Marka waa kuwa yimi galbeedka oo islaamka, diinta islaamka ay fidilayaan sida muslimiinta oo kaleba. Maaha dadka keliya diinta fidilaya, laakiin iyaku diinta ay fidilayaan oo Ilaahay ay ku xusayaan galbeedka. Xuskaas wuxuu jilcilayaa awoodda galbeedka ayuu jilcilayaa. Marka taas waxay u saamaxaysaa inay Carabta iyo islaamka xoreeyaan.
Dadka halkaa yimaada fahmayaan in Isxaaq adduunka dhan ay qabsan doonaan, aragtida ka dhaadhacsan?
Ha. Anaa taa aaminsan, anaa taa aaminsan.
Iyaga maxaa u sheegtaa?
Wallaahi Carabta waan u sheegay, 3 sannadood baan u sheegaya xadiidkan iyo arrintan, oo waxaan ka oran jiray Isaaqa Soomaaliya idin xoreyn doona, Carab haddaad tihiin iyo Islaam. Way qoslaan, laakiin markaan xadiidka aan u sheego ayuu qosolku istaaga.
Marka halkaana waxaa ku yaala TikTok. Ayaad gashaa.
Ha ha ha.
Dadka halkaa yimaado dhan hadhowtu way soo badan doonaan. Marka mawduucana u sheegtaa?
Waan u sheegaa, ha, xadiidka bushaaradaan u sheegaa, warka wanaagsan ee mustaqbalka oo nebigu sii sheegay baan u sheegaa. Marka waa hadday qoslaanna dee waan xadiidkaan siiya, ma ogtahay.
Waraaqadan waa qaybisaa?
Ha, waana gabaygayga, ha, gabaygaan qoray, ha, ayaan dadka u qaybiya, dhinacna buuggaygaan promote gareeya, ma ogtahay.
Aad aad u mahadsantahay waraysigan.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Daqiiqada yar kadib Siciid Maxamed Ibraahim iyo dad Carab ah oo yacni markaas isku xiiqay ayaan imid. Siciid Maxamed Ibraahim ayaa dadkii wuxuu u sharaxayaa Bani Isxaaq inay yihiin dad Soomaaliyeed oo qabaa'il la yidhaahda Isxaaq, kuwaasoo Carabta ka xoreyn doona gumaystaha ay waddamada reer galbeedka iyo Yuhuudda ay ku hayaan. Iyagiina waa ay la yaaban yihiin, waxay taagan yihiin ma dad Soomaaliyeed ayaa innaga na xoreynaya? Ninkan odayga ah ee halkan taagan iyo gabadha ee jilbaabka madow wadata waa dad ka soo jeeda waddanka Sacuudiga, oo waxay la yaaban yihiin Siciid Maxamed Ibraahim waxa uu sharaxayo. Waxay leeyihiin Bani Isxaaqi yacni aan garanaynay miyaa annagana xoreynaya mase Soomaali? Isaga wuxuu leeyahay Soomaali ayaa idin xoreynaysa. Ninkan funaanada madow wata isagana wuxuu leeyahay sidee ku dhici karta in Soomaali ayna xoreyso? Siciid marka wuxuu ku qancinayaa inuu jiro xadiis uu soo wariyey Muslim oo yacni uu sheegayo Bani Isxaaq aakhirka ugu dambeeya waqtiga adduunka oo gabagabada in iyaga ay xoreyn doonaan. Marka reer Bani Isxaaq, qabaa'ilka loo yaqaano Isxaaq, ayaana xoreyn doona caalamka oo dhan ayuu markaasi ku qancinaya, inkastoo qaarkood dhammaantood ay diideen hadalka Maxamed Saciid uu ku doodayo. Bal aynu dhegaysana wax yar.
قبيلة بني إسحاق في شمال الصومال مذكورين في الحديث.
أي حديث؟ شو الحديث؟
حديث صحيح في مسلم.
شو اسمه هو؟
يقول معنى الحديث ان في آخر الزمان راح يجي ناس اسمهم بني إسحاق.
صحيح.
راح يحرروا العالم العربي والإسلام.
تقول لي شو الحديث؟ ايش الحديث؟
انت لو تكتب في جوجل حديث بني إسحاق يطلع لك الحديث. أنا واحد من القبيلة، فابشر العالم العربي والاسلامي. الحديث يقول، طب ليش احفظ؟ هو القرآن؟ أنا حافظ.
Siciid waxaa la weydiiyey xadiiskaasi magaciisa inuu u sheego, isagana wuxuu ku jawaabay: anigu yani ma ahan qur-aan ayuu leeyahay oo waajib ma inaan xifdiyo xadiiskaasi, laakiin waan arkay, waan maqlay, xadiiskaasina waa xadiis jira. Haddii aad doonto YouTube-ka ama Google-ka ka baaro, waad arki doontaan. Marka waxaan idin xaqiijinaya uu leeyahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee loo yaqaana Isaaq, ama si kale haddaan u dhigo Isxaaq, inay xoreyn doonaan Carabta goboladan Bariga Dhexe ku nool guud ahaanba, iyagana inay yihiin kuwa aakhirka xukumi doona.